Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ahayd 19-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxaa sidii caadada ahayd noo qabsoontay shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahayd la qaban jiray. Shirkan oo ka duwanaa kuwii hore waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Shirkan oo muhiimaddiisu ajandayaashiisu ahayn laba qodob oo ugu waaweyn: in xukuumadda iyo golaheeda fulinta ee gobollada iyo degmooyinka iyagoo wada jira ay si midaysan uga doodaan go'aanadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga ee Puntland, kadibna iyo qodobka labaad oo ku saabsanaa xanuunka coronaviruska ama COVID-19 ee waayadan dambe ku fidaya dunida. Runtii labada ajandood waxa ay uga wada qayb qaateen wasiirada iyo golayaasha fulinta ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, maadaama uu ahaa laba qodob oo heer state ah, si midaysan ayaa loo lafaguray. Waxaa goluhu isku raacay dhammaan in la soo dhoweeyo go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee ku qabsoomay 15-kii ilaa iyo 17-kii magaalada Garowe. Shirkaasoo runtii ahaa shir taariikhi ah, waxaa goluhu si midaysan isugu raacay inuu dhammaan qodobadii halkaa ka soo baxay uu wada qaatay, aqbalay, xukuumad ahaanna ay go'aansadeen in ay baaqaas loo soo jeediyey inay si midaysan u wada fuliyaan, u fuliyaan heer degmo, heer gobol iyo heer dowlad dhexeba. Runtii sharaf weyn ayay noo ahayd inuu shirkaa qabsoomo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan uga mahad celinaynaa golayaasha dowladda kale sida golaha baarlamaanka, golaha garsoorka, golayaasha heer federaal ee Puntland u matala, ee golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada iyo golaha aqalka sare, iyo dhammaan ergooyinkii ka yimid gobollada, siyaasiyiintii, waxgaradkii, haweenkii, dhallinyaradii iyo isimadii oo lafdhabar u ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen, dareenka fiican ay uga qayb qaateen muddaduu shirka socday oo aan caajiska lahayn, siday doodaha waxtar kale uga dhiibteen, sida loo soo ururiyey wixii ka soo baxay shirka. Runtii wuxuu ahaa shir taariikhi u ah Puntland, wuxuuna gelinayaa xukuumadda iyo dowladda Puntland ee dhiig cusub oo ay rabaan in ay ka jiba keenaan waxa ay dadkoodu ay tabanayaan. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqnay go'aamadii ka soo baxay oo ugu muhiimsanaayeen ilaalinta midnimada Soomaaliyeed ee dhul iyo dadba, sidoo kaleeto ilaalinta midnimada Puntland dhul iyo dad iyo xuduudba. Waxaan aada uga mahad celinaynaa, ballanna qaadaynaa haddaan nahay xukuumadda inaan ku shaqayno rabitaanka bulshadayada. Rabitaanka bulshada iyo baaqooda ayaa saldhig u ah qorshayaasha dowladdu ay ku shaqayn doonto. Waxaanan rajaynaynaa in dowladda laga dheehan doono annagoo wada jirna isbeddelkaas muddada xileedka noo dhiman, ku dadaali doono tabashadooda inaan intii aan gaarno aan wax ka qabanno wixii aan tabari noo diidin. Qodobada sida aadka loo hor dul istaagay oo ku saabsanaa hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, sugidda amniga, adkeynta midnimada guud iyo wax ka qabadka kaabayaasha dhaqaale ee dalku u baahan yahay oo horumarka qayb ka qaadanaya. Intaasba waxaan rajaynaynaa inaan si mug leh wax uga qaban doono. Qodobka labaad oo shirka ka soo baxay, marka laga tago kan ku aadan Puntland, wuxuu ahaa qodobka ku saabsan midnimada Soomaaliya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno. Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu samayno inay gogoshaasi miro dhasho.
Laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho haddii Ilaahay idinka dhigo. Waana ku rajo weynnahay xukuumad ahaan inaan aanan waxba hakran doonin, diyaarna u nahay inaan kaalinta nagaga aadan sidii horeba aan ugu naloogu bartay inaan kaalinteenna qaadanno. Waxaan rajaynaynaa adkaynta midnimada Soomaaliyeed, hirgelinta nidaamka federaalka iyo horu socodka wada shaqaynta dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto cid walba oo degaanada kaleeto iyo maamulada kaleeto ee Soomaaliya ugu baaqayna iyagana in ay Puntland waddadaa ay martay oo ah wada tashiga oo aan cidna laga saarin talada in la wada qaato. Dalka Soomaaliya dadkiisoo dhan buu u baahan yahay, mid xukuumadaha ku jira, mid golayaasha baarlamaanada ku jira iyo waxgaradka kaleeta ee aan ku jirin. Maxaa yeelay siyaasiyiintu xilka ninba mar buu hayaa, kuwaa hadda jooga, kuwaa ku jiri jiray, kuwaa imaan doona. Marka waxaan rajaynaynaa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed inaan cidna bannaanka laga dhigin, dadkuna ay u wada sinaadaan, lagana faa'iidaysto awoodahooda kala jira, iyadoo ay hogaaminayaan hay'adaha dastuuriga ay dadku doorteen oo sharciga u leh inay hogaaminta dalka ay iyagu leeyihiin, iyagoon lagu haysan, annagoona lagu haysan haddaan reer Puntland nahay mandatekeena uu yahay ayaa haddana si aan u ilaalina midnimada iyo wadajirka shirkaan u qabannay, talooyinkooda u dhegaysanaynaa, wixii naga maqnaana aan rajaynaynaa inaan ka faa'idno. Wax badan baan ka faa'idnay oo ugu muhiimsan tahay dareenka saxda ah ee degaanada ka jirta. Wax badan oon ku farxnay baan aragnay, dhaliilo badan oo aan leenahay baan aragnay. Waxaan diyaar u nahay wixii dhaliilana inaan toosinno, wixii wanaaga hore u jirana aan sii adkayno, horena usii soconno. Waana rajaynaynaa in shirka iyo gogashaas Soomaali uu ugu baaqay shirweynuhu, xukuumaddana uu igmaday inaan haddaan xukuumad ahaan nahay in aan kaalintaas qaadan doonno, si dhabana aan u geli doonno, dhowaanna aan diyaarintaas iyo kala soo tashan doonno wakhtiga ku habboon iyo sida u habboon iyo sida uu noqon doono dadka talada nala wadaago ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobka labaad oo shirka maanta looga hadlay wuxuu ahaa xanuunkan aada u fidaya ee adduunka. Waxaan marka ugu horreysa Ilaahay uga mahadnaqaynaa muddadii shirkaas noo socday oo cabsi badan laga muujinayo isku imaantiga iyo dadka intaa leg inay isku yimaadaan, inuu Ilaahay uu noo yasiray oo xilli shirkaas uu noo dhammaaday aan xanuunkaasi Soomaaliya soo gaarin, khaasatan Puntland uu soo gaarin. Ilaahay baa mahaddiisa. Muddadii shirku maalintii uu gabagabada noo ahaa ayaa hal xaalo laga sheegay magaalada Muqdisho oo iyadana aada loo xadiday oo meel ku habboon lagu hayay qofkaas si aysan u fidin. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in xaaladdaas ay ku ekaato Soomaaliya oo aysan xaalado kala digin, maadaama Soomaaliya ay leedahay xuduud dheeroo furan, maaragtay isku socodka Geeska Afrika uu ballaaran yahay, wax walbana ay dhici karaan, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad degaano kala duwan iyo dowlado kala duwan ku dhex jira, khaasatan dowladda Kenya iyo Etoobiya oo labadaba runtii dad Soomaaliya wax ka degaan oo labadaba xaalado laga helay. Waxaan runtii xukuumaddu garowsatay marxaladdan inay tahay in go'aano rasmi ah laga qaato arrimahaas. Wuxuu golaha si guud isula qaatay in dhammaan goobaha waxbarashada oo ugu horreeyaan dugsi qur-aanada, dugsiyada wax lagu bartay hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba muddo 2 isbuuca la hakiyo, iyadoo la ilaalinayo sixada iyo caafimaadka dadka reer Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dadka reer Puntland loogu baaqayaa inay yareeyaan dhammaan isku imaadyada dhici karo ama xafladaha sababi kara in dad badan isu yimaadaan, kuwa guurka iyo kuwa faraxa iyo kuwo kasta oo samaysmi kara. Waxaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee jooga la farayaa inaysan qaban karin wax shirar ah iyo sibinaaro ku aadan marxaladda labada wiig ah. Sidoo kale waxaa loogu baaqayaa in goobaha lagu cibaadaystay, masaajidada, aada loo yareeyo dadka badan ee ku wada tukanaya, oo ay runtii marxaladdan dadka intiisa badan ay ku sugnaadaan guryahooda iyo meelo inta badan dadka ka fog.
Si aysan suuragal ugu noqon inay xaalad qaadaan, maxaa yeelay aad bay u adag tahay nidaamkeenna caafimaad iyo ka jawaabidda haddii xaaladahaas oo kala yimaadaan. Marka waxaan u baahannahay ka hortagga inaan aada u xoojinno. Waxaa sidoo kale xarumaha dowladda dadka ka shaqeeya la farayaa in ay iyaguna aada u yareeyaan dadka dowladda shaqooyinka ay u qabanayaan imaanshahooda iyo xiriirkooda, la koobo goobaha shaqada aan lagama maarmaarka ah inta ah, intii suuragal ah inay meelo kala dhaadheer ku shaqeeyaan si loo yareeyo in uu dhaco xaalad noocaas oo kaleeta ah. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa in loo dhaganuglaan doono guddiga dowladdu u xil saartay arrimahaas oo iyaguna soo jeedin doono qodobada muhiimku intaa kasi ah. Guddigaas uu madax u yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaa la qaaday tallaabooyin muddadan u dambeysaba. Waxaa la sameeyey goobo haddii dad wax lagu arko lagu karantiilo. Waxaa la sameeyey qaybo, khaasatan meelaha dalka laga soo galo. Waxaa aada loo xoojinayaa dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka in intii suuragalah la xakameeyo si dhaba qaybaha kale ee dowladda iyo bulshaduba ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajo weyn ka qabnaa, Ilaahay idankiis, in xanuunkaas uu Ilaahay nahareer mariyo, noogu maaragtay naxariisto tabardarrada aan leenahay runtii aada u hooseysa, imkaaniyaadkeennu aada u xadidan. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadka maaragtay ummadda quudisa in ay ka taxadaraan sida adduunka ku socdo oo aad moodid isku socodkii aad inuu u yaraanayo, in ay waxyaabaha quutu daruuriga ee dalka u baahan yahay loo helo stoogyo ku filan dadka haddii ay xaaladdu intaa ka sii adkaato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu masaa'ibkaas uu nahareer mariyo. Waxaase dowladdu ay gashay guud ahaan dareen ah in ay qaadato dareen taxadar xoog leh. Waxaa la joojiyey dhammaan kulamada dowladdu ay leedahay, laga bilaabo golayaasha wasiirada, golayaasha wasaaradaha, booqashooyinka wasaaradaha iyo goobaha kaleete dowladda. Waxaan aada ugu boorinaynaa dad kasta oo aan rajaynaynaa inay dib u dhigtaan kulamadii noocaas ahaa. Waxaan aada uga cudurdaaranaya anigoo madaxweynaha ah, fursad qaaliyana ii ahayd kulanka maanta lagu soo ururo halka markuu shirku dhammaaday inaan dad fara badan oo waxtar leh oo waxgarad ah oo ismad ugu muhiimsan yihiin oo dalka yimid in aan fursad fiican uga heli lahaa inaan si fiican fursad dahabiyaheed u wada sheekaysano. Laakiin xaaladan jirta awgeed waxaan aada u rajaynaynaa in dadka oo dhan ay isla qaataan in aan yarayno xiriirka iyo contactiska abuuri kara. Hal xaalo oo abuurantay ayaa dhibaato keeni karta. Baqdintaas waxaana geliyey dowladihii naga xoogga waaweynaa waxa ay samaynayaan. Markaa aragnay, runtii aad baan cabsi noo gashay. Waxaan aragnay waddamadii horumarsanaa oo cidlo ah jidadkii, dadkii aysan shaqaynayn, xafiisyadii dowladda aan imaanayn, iskuulladii la imaanayn, guryihii aan laga soo baxayn. Marka annaguna weli waxaad moodaan inaan xaalad dabiiciya weli isaga noolnahay. Intii hore runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, inta dambena waa ka rajaynaynaa inay waxaas dhicin. Laakiin taxadarkaas iyo taladaas guud oo dowladdu markay falanqaysa waxay qaadatay dhammaan in laysbaro oo la xakameeyo nafta oo contactiska la yareeyo, guryaha xataa marka la wada joogo, inkastoo guryaheennu ay maaragtay ay iska kookooban yihiin, laakiin haddana in aada loogu dadaalo in space fiican la sameeyo. Ardada iskuullada laga xiray macnaheedu maaha inay goobo kaleeto isugu tagaan, ay ku cayaaraan, ay aadaan. Waxa weeye meel kasta carruurtana in guryaha lagu hayo. Iskuulka ma jiro markay noqoto, iyaysan makhaayadaha iyo cayaaraha iyo meelahaas aadin. Waalidka waxaan faraynaa inay carruurtooda guryaha ku haystaan oo aysan guryaha ka bixin oo ay xakameeyaan, maxaa yeelay khatartan waa khatar dalalkii horu maray ay wax ka qaban waayeen. Sida xogta wasiirku uu noo sheegay, shalay oo keliya dalka Talyaaniga tiro 300 iyo ziyaado qof ah ayaa ku geeriyootay oo xanuunkaa u dhimatay. Geeridu runtii aad bay u kobcaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan taxadar badan muujino. Sidoo kaleeto dadka reer Puntland ee qurbaha jira waxaan ka codsanaynaa in safarada ay u soo gelayaan dadkooda iyo dalkooda inay hakiyaan inta marxaladdan ay ku jiraan, oo annaguna aysan maaragtay, waayo xanuunkan inta ugu badan waxaa dalalka keenay waxa weeye waa hijro uu soo hijroonayo, meelo kale laga keenayo. Sidoo kale dadka reer Puntland waxaan faraynaa iyaguna inay safarka joojiyaan Sababo kasta oo jiro, wixii laga maarmi waayo mooyaane, inaan safarada yarayno, inaan goobaha la isugu imaanaya yarayno, inaan guryaha ku sugnaano muddadaas. Wax weyn bay naga taraysaa ka hortagga xanuunkan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland inay u dhognuglaadaan tacliimaadka iyo wararka ka soo baxaya dowladdooda oo ka talinaysa maslaxadooda iyo caafimaadkooda. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.